Maanta waxaan idiin hayaa sheeko aad u xiiso badan oo ka hadlaysa xusuus lumis, khiyaano maaliyadeed iyo halgankii ay gashay gabadh la yidhaahdo Salma si ay u soo ceshato xusuusteeda una ogaato xaqiiqda laga qarinayay. Waa sheeko ay ka buuxaan shaki, sir iyo dhacdooyin isdaba joog ah oo qof kasta ka yaabin kara. Sheekadu waxay bilaabmaysaa xilli ay Salma ku jirto xaalad jahawareer ah kadib shil culus oo nolosheeda gebi ahaanba beddelay. Iyadoo weli isku dayaysa inay fahanto waxa ku dhacay, waxaa u timid saaxiibteedii ugu dhoweyd oo lagu magacaabo Heba. Heba waxay u sheegtay in maalintii shilka kadib Salma ay isbitaalka dhexdiisa si joogto ah ugu celcelinaysay inay khasab tahay inay booliiska la hadasho. Dhakhaatiirtu waxay ku qasbanaadeen inay siiyaan dawo dejisa si ay u deganaato. Intaas kadib, Salma waxay Heba ka codsatay inaan ninkeeda Kerim loo sheegin wax kasta oo ay xusuusato, maadaama ay ka baqaysay inuu dhibaato ku galo. Maalintii xigtay markii Heba dib ugu noqotay isbitaalka, Salma halkaas kama ay jirin. Arrintaas ayaa shaki weyn gelisay, sidaas darteed waxay raadisay dhakhtarkii daweynayay. Markii hore wuu diiday inuu wax sheego, balse ugu dambayn wuxuu qirtay in Kerim uu ka codsaday in Salma la siiyo dawo ka caawinaysa inay ilowdo qayb ka mid ah xusuusteeda. Markii Salma maqashay arrintan, aad bay u naxday. Waxay garan weyday inay u aragto Kerim nin ilaalinaya iyo inuu yahay qof runta ka qarinaya. Isla wakhtigaas, xusuusteeda ayaa si tartiib ah u soo noqonaysay. Waxay maskaxdeeda ku aragtay muuqaal ay ku dhex joogto xafiis, iyadoo furaysa faylal kombuyuutar oo ay ku jiraan xog muujinaysa lacago si sharci darro ah loo wareejiyey. Intii ay xogtaas eegaysay ayuu nin si caro leh ugu soo galay xafiiska, kuna amray inay joojiso waxa ay samaynayso. Waxay markaas xasuusatay inay xogtaas nuqul ka samaysatay ka hor intuusan shilku dhicin. Si aan loo tirtirin caddaymaha, waxay xogtii ku kaydisay flash drive, sidoo kalena way daabacday. Markii dambe ayay ku qarisay khasnad yar oo madow, balse shilka ayaa ka hor istaagay inay booliiska gaarsiiso. Salma waxay sidoo kale garatay in furihii ay hore uga heshay guriga uusan ahayn furaha xafiiska Kerim sidii uu ugu sheegay, balse uu ahaa furihii khasnadda ay caddaymaha ku qarisay. Taasi waxay sii xoojisay shakigii ay ka qabtay ninkeeda. Iyadoo weli la hadlaysa Heba ayaa Kerim guriga soo galay. Markii uu arkay Heba, wejigiisa waxaa ka muuqatay walwal. Salma waxay si toos ah u weydiisay sababta uu uga qariyey runta iyo sababta uu uga qaatay furaha. Kerim wuxuu sheegay inuu waxaas oo dhan u sameeyey si uu uga ilaaliyo burbur nafsi ah, isagoo rajaynayay inay nolol cusub bilowdo iyadoo aan dib loogu celin xanuunkii hore. Laakiin Salma kuma qancin jawaabtaas. Waxay u sheegtay inay hadda dib u xasuusatay waxyaabo badan, ayna doonayso inay ogaato xaqiiqda oo dhan. Kerim markii uu ogaaday in xusuusteedu soo noqotay, wuxuu qolkiisa ka soo qaaday furihii uu qarinayay, wuxuuna u dhiibay isagoo weydiinaya inay weli rabto inay dacwadda sii wado. Salma waxay ugu jawaabtay in waxa ugu muhiimsan uu yahay in cadaalad la helo. Waxay sheegtay in qofkii dembiga galay uusan mudnayn inuu xor ku sii noolaado. Sidaas darteed, subaxdii xigtay, iyada iyo Kerim waxay u baxeen goobtii ay xusuusatay. Waxay gaareen dhismo duug ah oo muddo dheer cidlo ahaa. Gudihiisa waxaa yaallay qol yar oo ay dhex taalay khasnad madow. Salma ayaa furihii gelisay qufulkii, waxaana si tartiib ah u furmay albaabkii khasnadda. Gudaha waxay ka heshay fayladii ay raadinaysay iyo flash drive-kii ay xogta ku kaydisay. Dhammaan cadaymihii ay u baahnayd ayaa halkaas ku jiray. Kadib waxay si toos ah u aadeen saldhigga booliska. Saraakiishii baarista ayaa eegay dukumentiyada iyo xogta ku jirtay flash drive-ka, waxayna xaqiijiyeen in cadaymahaasi yihiin kuwo culus oo ku filan in dacwad lagu furo. Salma waxay u sheegtay dhammaan wixii ay xusuusatay, laga bilaabo maalintii ay xogta heshay ilaa shilkii nolosheeda beddelay. Muddo kooban kadib, boolisku waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan ninkii ka dambeeyey khiyaanada iyo shilkii lagu doonayay in lagu aamusiiyo Salma. Markii ay maqashay in la xiray, waxay dareentay culays weyn oo qalbigeeda ka degay. Inkasta oo cadaalad la helay, haddana Salma waxay ogeyd in qayb ka mid ah xusuusteedu weli maqan tahay. Waxay rajaynaysay in maalin uun ay si buuxda u soo laaban doonto. Ugu dambayn, waxay garatay in runta mararka qaar ay xanuun badan tahay, balse ay ka qiimo badan tahay in qofku ku noolaado been iyo mugdi. Halgankeedii dheer wuxuu ku dhammaaday iyadoo heshay cadaalad, dibna u heshay rajadii ay nolosheeda ku sii wadan lahayd. Taxanihii saddex qaybood ahaa halkaas ayaan ku soo afmeeray. Fadlan saaxiibayaal, ayantan muuqaalada like ma saartaan, taasoo ii keentay in YouTube muuqaaladeena uu hoos u dhigo. Aad ayaa kugu mahadcelinaya. Marba haddaad halkan soo gaartay muuqaalka, hubi inaad like saartay.